Macalin Jose Mourinho ayaa shuruudo cusub ku xiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Shuruudahaasi maxaa kamid a? Warbixinaha idinkaaga haya. Macalin Luis Enrique oo sheegay kulanka caawa inuu difaac ka gelin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo guul oo kaliya oo doonayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona wakiilkiisa ayaa maanta ku sugan garoonka Barcelona. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo tikidka lagu qaaliyey, xitaa hoteelkii waa lagu qaaliyey. Wayne Rooney oo ciyaarta kadib xalay dhulka la galay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maxaa laga yidhaa? Sin warbixin idinkaga haya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararkeenii ciyaaraha fiidnimo. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Chelsea, Manchester United, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa wuxuu doonayaa dib inuu ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa macalinka reer Portugal, macalin Jose Mourinho, oo shuruudo cusub soo hordhigay kooxda kubadda cagta ee Real. Shuruudahaasina waxaa ka mid ah lambar 1, in uu qandaraas muddo 2 sano ah kooxda kubadda cagta ee Real oo la galo. Shuruudiisa labaadna waa macalimiintiisa, ha ahaadaan kuwa gym-ka iyo kuwa kaaliyaasha u ah, in ay asaga la shaqey doonaan. Shuruudda saddexaadna waa in uu kooxda asaga maamuli doono, wax walbana asaga loogu dambeyn doono, kooxdana aysan ka daba hadli karin xitaa maamuliinta. War odaga warkiisa waa caad yahay. Armacalin Jose Mourinho wuxuu rabaa ciyaartooydan kibirka badan le inuu canaanto. Waa lagu yaqaana ninkan Real Madrid. Wuxuu la socdaa ninkan walaaca faraha badan oo hadda Real ka socdo iyo yacni dhaqdhaqaaqa Real maanta inuu hoos usii dhacayo, xitaa 120 dhaawac seasonkii hadda soo dhammaaday yacni inuu soo gaaray ayuu la socdaa. Wuxuu rabaa markii inuu wax badan ka bedelo. Macalinka ayaa waxaa la sheegayaa in uu indhi indheeyey kooxda kubadda cagta ee Real dhibaatooyinka faraha badan ee seasonka kusoo laalaabtay. Marka wuxuu rabaa shuruudahaas asaga in uu qaato, dushana oo saarto, xataa uusan ka hadli karin madaxweyne Florentino Perez. Warkiisa waa cad yahay macalin Jose Mourinho. Dhanka kale, Luis Enrique, macalinka kooxda kubadda cagta ee PSG, ayaa wuxuu sheegay kulanka caawa daafac in uusan ka gelinin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Warkiisa waa cad yahay, warkiisa waa cad yahay. Wuxuu leeyahay anaga Bayern shan goolaan ka soo dhalin, afar goolaan naga dhaliyeen, ma fahmaysin? Hal gooloo keliya aan kuleenaa, lagama yaabo daafac in aan ka galno. Nimanka waa weeraraynaa. Maanta waxaan u soo baxno leeyahay in aan guulaysano. Guusha waan gaaraynaa ama waan macni waan naga badihaa, ma ahaana difaac in aan galo habarteed ayay ka taho leeyahay. Yaha saadaasha ugu badanna waxaa la siinayaa kooxdiisa PSG. Kulanka labaad waxaa la leeyahay abti 4.60 ayay badi kartaa, halka koobka inay ku guuleystan ay la mid tahay 0.99. Abow abow. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich halis weyn ayay wajahaysaa, maadaama gool laga rabo ciyaarta bilowgana goolaab lagu leeyahay. Waxay ku qasban tahay goolkaas inay soo barbarayso kadib ay kasii hadasho, laakiin mar walba oo gool loogu sii daro Bayern hoosha way kusii dheeraanaysaa. Marka waxay ku qasban tahay caawa shabaqaadir inay difaacato, goolna ay dhaliso. Sida ciyaartii hore oo kalena ma ahan oo ciyaartan haddii Bayern saddex gool ugu yaraan looga sii hormaro, hoosha way kusii fogaanaysaa. Laakiin haddii Bayern caawa sida ugu dhaqsiyaha badan goolka koowaad ee keento, waxaa laga yaabaa finaalka Champions League kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay ka hortegi doonto. Laakiin PSG ayaa waxaa la leeyahay caawa waxay doonaysaa in ay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich cardaadiqad ka dhigto. Yaa Cusmaan Dembele, Cusmaan Qabar ayaa wuxuu rabaa seasonkiisa labaad oo xiriir ah Ballon d'Or in uu ku guuleysto, halka ninkii Kvaratskhelia ahayna oo doonayo seasonkan Ballon d'Or asaga inuu qaato, maadaama 10 gool iyo shan gool oo caawin oo sii wato, isku darna waa 15 gool. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa waxa uu sheegayaa in uu rabo labada kooxood tii usoo baxday in uu yacni garaaci karaba. Waan aaminsanoo leeyahay inaan garaaci kara labada kooxood midii ii soo baxdo, laakiin maadaama isku dhudhufsaday labada kooxood inay iska dhaliyeen sagaal gool hal kulan oo keliya, min shan ilaa iyo afar gool ay iska kala dhaliyeen, marka wuxuu isleeyahay daafacyadooda aad ay u jilcan yihiin, halka laakiin daafaciisa asaga shub uu yahay. Yaa Gabriel iyo Saliiba ayaa wataa oo leeyahay, gadaalna oo igu jiro ninka lagu magacaabo Raya, marka lagama yaabo gool in laga dhaliyo. Halka ninkii Declan Rice ah oo xalay uu dhahay anaga markii goolka aan ku hormarnay ayaaba xaqiijiyey in aan finaalka iska xaadirinay. Artetana wuxuu leeyahay niman shan ilaa iyo afar gool iska kala dhaliyeen, yaa lagama yaabo inay iga difaacdaan oo abti shabaqooda waan gaari karaa, haddii hal gool aan ka helana waaba ka xiri karaa uu kuleeyahay. Laakiin ani ahaan waxaa is leeyahay kooxda kubadda cagta ee yani Arsenal waxaa u ron inay usoo baxdo kooxda kubadda cagta ee Bayern. Markaasi waa dhihi karaa 80% Arsenal way qaadi kartaa, sababtoo ah Bayern weerarkeeda bisa halis, laakiin qadkeeda dhexe ilaa iyo difaaceeda xogaha yaah waa iska galab galab, laakiin PSG qadkeeda dhexe, weerarkeeda ilaa iyo difaaceeda waa halis. Dhanka kale, madaxweynaha Inter Miami yaahee ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, AC Milan iyo Manchester United, David Beckham ayaa wuxuu sheegay kulankii xalay in rigooro uu ka diiday albitra kooxda kubadda cagta Atletico Madrid.
Wuxuu leeyahay Arsenal iyo tababara iyo macnaha maxaa la dhahayaba arbitra waa dhaleeceynaya, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid rigoore ayay lahaayeen, rigooradaasna waa loo diido. Haddii rigoorada loo dhigi lahaa, ciyaarta bareejo ayay naqaleed. Kadibna Arsenal haddii goolka laga dhaliyo, kooxda kubadda cagta ee Arsenal cardaadiqada ayaa laga dhigi lahaayo. Finaalka Champions League waxaa iska xaadiri lahayd kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waa warka sida aniga u dhigaya markaasi. Yaa dhanka kale, ciyaarta markii dhammaatay kadib waxaa la arkay Diego Simeone inuu ku istaagay loogada kooxda kubadda cagta ee Arsenal, asigoo weliba si xun ugu istaagay. Laakiin waxaa la leeyahay shuruudihii u yaalay FIFA ayuu jabiyey iyo UEFA. Waxaa la leeyahay markaa ninkan waxaa laga yaabaa ciqaab adag in uu kala kulmo dhankaas iyo UEFA, maadaama oo loogada si kas ah ugu istaagay, weliba la arkaya asagoo si xun u fiirinaya loogada, kadibna uu ku istaagaya. Marka shuruudihii u yiilay yacni FIFA iyo UEFA ayuu yacni uu jabiyey. Marka waxaa la leeyahay Diego Simeone waxaa laga yaabaa seasonka soo socda ee Champions League dhibaato weyn in uu la kulmo, maadaama caqabad weyn oo ku noqday in uu loogada ku istaago. Marka waxaa la leeyahay ciqaabtiisa wuu mari doonaa. Dhanka kale, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United Wayne Rooney ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhulka ku jiiday, maadaama uu sheegay in ay yihiin koox meed ah waxaana tarin. Laakiin saasay tahay, wuxuu sii saadaaliyey inay kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadkan Champions League ay qaadi karto. Laakiin xidig ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal, horena ugu soo ciyaari jiray, dhanka difaacana ka ciyaari jiray, kolay hadda magaciisa iga dhuma, ma xasuustay, aan ka socde, ninkaasi ayaa wuxuu leeyahay kooxda yacni Rooney hadda ka xaxaabiye. Marka Rooney ciyaarta intaysan dhammaanay ka hor ayuu hadlay. Kadib wuxuu dhahay Arsenal caawa waa la jiiri doonaa. Laakiin markay soo baxday kadib wuxuu dhahay Arsenal finaalka way qaadi kartaa. Weliba asiga ka xun ayaa kaamara sawir looga qaado, waa arkaysaan. Yaa dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ah warkeeda kusii jirnaahe, macalin Mikel Arteta ayaa waxaa la leeyahay kooxdan muddo 20 sano kadib ayuu finaalka Champions League u soo saaray. Yaa Allah, war Arteta kooxdan wuxuu ka dhigay shub. Arteta kooxdan dahabuu ka dhigay. Yaa Arteta kooxdan, war Arteta kooxdan wuxuu ka dhigay naar naar. War kooxdan waa lala yaaban yahay. Yaa shub ku tasho. War maanta warbaahinada meel kasta kooxda kubadda cagta ee Arsenal la hadal hayaa iyo waxay samaysay. Dhanka kale, Declan Rice ayaa wuxuu ku guuleystay xidiga garoonka xalay toole. Afar kulan oo muhiim ah ama afar kulan oo semifinal ah ayuu xalay waxaa lagu leeyahay saaxiibka ah xidiga garoonka ku qaatay laba kulan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo weliba home iyo away ah, iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Atletico Madrid kulankii xalay. Allah, war xidiga reer England sanadkan haddii uu Premier League ku guuleysto, Championkana oo qaado oo ku darsado koobka adduunka ee xulkiisa England, waxaa laga yaabaa Ballon d'Or sanadkan in asaga farta laga saaraba, waa haddii Harry Kane caawa oo haro. Isla wararka Arsenal ku jirnaahe, Arsenal oo sanadkan 41 win qaadatay ayaa waxaa la sheegayaa inay Manchester yacni ku rabaysayba, maadaama Manchester seasonkan dhan ay ciyaartay 40 game oo keliya. Ya haa, tartamada oo dhan markii laisku dardara seasonkan Manchester waxay ciyaartay ku dhowaad 40 game oo keliya, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee sii maraysaba 41 win. Manchester dhulkaa lagu jiidayey. War Manchester waa ceebowdaye. War taageerayaasha Manchester banaanka usoo baxa, see wahaysaan harsee waaye nimayow, waa ceebowdeen wallaahi. Seasonkan dhan 40 game ciyaarteen, halka seasonkan dhan kooxda kubadda cagta ee Arsenal tartamada oo idil 41 game ay sii badinayso, halka Manchester tartamada oo idil seasonkan ay ciyaareysaba 40 game oo keliya. Waa ceebtii adduunka. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay la kulmayaan caqabad aad weyn, maadaama finaalka Champions League iska soo xaadiriyeen. Waxaa lagu leeyahay abta tikidka diyaaradda waa $900, 42 saacadoodna way sii safri doonaan, halka hoteelada loogu ijaari doono $1,130. Oh my God, Arsenal marka way yaaban yihiin, ciilka adduunkana waa hayaa, maadaama waa markii ugu horeysay ee ilmaha jiilka hadda jir ay arkayaan kooxdooda oo final Champions League ciyaaraysa. Weligood maysan arkin final Champions League kooxdooda ciyaaraysa, maadaama 20 jirada hadda ay jiraan ay yihiin yacni jiilka cusub. Jiilka cusub marka waxay la yaaban yihiin sababta kooxda kubadda cagta ee Arsenal tikidka loogu qaaliyey diyaaradaha, xitaa baski iyo xitaa waxaa lagu sii qaaliyey hoteelkii ay degi lahaayeen inta kulankaasi ka harsan. Arsenal ayaa isla markii saaka markii usoo baxeen finalka Champions League waxay bilaabeen tikidkii iyo hoteelkii inay sii booking garaystaan. Isla markiina waxaa bilaabataba tikidkii iyo wixii dhanba in la qaaliyeeyo. 42 saacadood oo safarna way sugayaa. Yaa Allah, war kooxdan waa lala yaaban yahay, kooxdan cadowgay qabtaa, kooxdan cadowgeeda waa badan yahay. Waa reer Arsenal, sorry, sorry yaa qaay, sorry, waxaa idin dhaa ma aqaano. Yaa war cadowgiina waa zaa'id, cadowgiina waa zaa'id. Meel kasta maanta dunida waxaa la hadal hayaa warkiina.
Yaa war heer waxaa la marayaa tikidka in lagu qaaliyeeyo, hoteelkiini lagu qaaliyeeyo, xitaa baskiini lagu qaaliyeeyo. War waa la yaaban yahay, waxaa la diidan yahay finalka Champions League inaa iska soo xaadirsan. Dhanka kale, wararka kale haddii aan u gudubno, hal iyo laba aan ka dhigno, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa la sheegayaaba wararkii ugu dambeeyey ee suuqa socsocda oo ahaa in Kylian Mbappe kooxda laga raacdayo. Taageerayaal gaaraya ilaa iyo 11 milyan ayaa waxay codayeen Kylian Mbappe inuu kooxda iskaga tago, maadaama ninkan oo yacni jeceel jeceel iyo 2026-ka oo bilaabay. Marka taageerayaashu waxay codayeen isku dar 11 milyan in uu ninkan kooxda ka tago, laakiin Florentino Perez iyo madaxda kooxda kubadda cagta ee Real, weliba qaar ka mid ah Florentino Perez taageersan, ayaa waxay sheegayaan ninkan goolashiisa in laga faa'iideysan karo. Kylian Mbappe ku dhawaad 50 gool kooxda kubadda cagta Real Madrid seasonka sii kara. Marka waxay taagan yihiin asiga goolashiisa waan ka helaynahay, laakiin waxaa loo baahan yahay wax yar ninkan kooxda inay taageerto oo yahay wax badan lala qabto. Inkastoo yani madaxweynaha iyo maxaa waaye hogaamiyaasha kooxda ninkan ay taageeraan, sababtoo ah ninkan waxaa lagu leeyahay tababarka wuu kasoo daahaa, cunada wuu kasoo daahaa, yani waxyaabo fara badan oo kasoo daaha. Xataa waxaa la sheegay jiifka inuu kasoo daaho, taleefanada markii laska qaadayana ninka ugu dambeeya laga qaaday inuu yahay. Marka yani ciyaartooyda kale way ka maseerayaan oo yani waxay qabaan ninkan kooxda inuu ku yahay yani dictatori. Marka waxaa la sheegayaa ninkan kooxda in laga raacday doono, laakiin madaxweynaha iyo yani qaar kamid a oo madaxda kooxda ah waxay leeyihiin ninkaan sii joogo waan ka faa'iidaysan karnaa, xataa koobab fara badan waan ku qaadi karnaa, laakiin hadeertaan ma ahano, waxa waa buuqbuuqani, waxaan waa in la damiyaa. Marka macalin Jose Mourinho la rabaa in la keeno si kooxda ninkan oo yani usii maamulo, baqbaqda iyo meesha wax ka socdana uu ka aamusiyo. Marka waan arki doonaa meesha ay ku dhamaatay wararkooda. Ansu Fati, AS Monaco ayaa waxay doonaysaa xidigan inay heshiis dhaba ay siiso, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona si amaaha ay uga soo qaateen. AS Monaco ayaa hadeertaan waxay sheegaysaaba ilaa iyo lacag gaaraysa 11 milyan in ay siiyaan xidigii hore ee Barcelona, xidigii hore ee lagu magacaabi jiray Messiga cusub. Laakiin iska feeray maalmihii dambe kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa hadda kahor Barcelona waxay u gaartay lacag gaaraysa 100 milyan, laakiin haddeertan Barcelona waxayba rabtaaba 11-ka milyan ee iska qaadato. Yaa Barcelona oo 89 milyan khasaaraysa, maadaama xidigan kooxda kubadda cagta ee Manchester ay ku dalbatay lacag gaaraysa 100 milyan, haddana laakiin AS Monaco ay ku doonayso lacag gaaraysa 11 milyan. AS Monaco waxay rabtaa markay qandaraaska ninkan inay u kordhiso heshiiskiisana oo kooxda uu kusii joogayo ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu qaadan karto lacag gaaraya 11 milyan. Isla wararkii Barcelona ayaan ku jirnaahe, macalin Hansi Flick wakiilkiisa ayaa wuxuu joogaa isla maanta aan kula hadlayaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona xafiiskeeda, asaga oo doonaya heshiis ilaa iyo 2028-da in uu ka saxiixo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wakiil Hansi Flick ayaa wuxuu rabaa in uu wakiilkiisa yahay, yani yahay tababarihiisa macalinka xulka Jarmalka Hansi Flick, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, ayaa waxaa la rabaa qandaraaskiisa in la gaarsiiyey ilaa iyo 2028-da, qandaraaskaas oo ku qaadanaya heshiis fara badan, kooxdana koobab fara badan oo usoo xarey doono. Wakiilka ayaa maanta iska xaadiriyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona xafiiskiisa, macalin yacni madaxweynaha kooxda Barcelona xafiiskiisa, madaxweyne Laporta ninkan ayaa wada kulmaya saacadaha soo aadan. Waxaad arki doontaa heshiiska ninkan oo la gaari doono ilaa iyo 2028-da. Marka waxaa laga yaabaa ninkan dhaqaalo fara badan inuu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa arkaynaa marka heshiiskiisa beesha ku dhamaado iyo wax lagu ansixiyo. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga, fadlan subscribe-ka iga iloobin, like-tii, share-ka, commentiga waa xaggaaga. Anigana waxaa idin leeyahay waa anigoo Ilyaasa iyo xildhibaanka ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe waxaa ilayahay muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaasii nabadgeliyo, bye bye.